الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Ugaas Rooble Ugaas Nuur, ugaaskii 19aad ee beelaha Gadabuursi, waxaan halkan ka sheegayaa dhacdadii maalintii 27-ka bishan Agost, maalintii Khamiistiina qabsatay. Halkan waxaan ka baxnay 8:30 subaxnimo Jigjiga. Waxaan kusii soconnay dadkaygii, bulshadeydii baan ku socday sidii caadiga ahaydba horeba dadkayga ugu tegi jiray ayaan safarkaas galay, iyadoo saddex odayna aan horeba u diray oo aan sii xaqiijiyeen inay nabadgelyo dhulku yahay, oo badho saabkii ay la kulmeen, meeyarkii la kulmeen, shacabkiina ay wargelin sii siiyeen inaan imanayo. Iyadoo jawiga aan ku socday, warbixintii markay ii keeneen aan halkaa ka baxay. Kadib markaan Qoryo Cawl gaadhnay ay arrintii isbedeshay. Cabaar waxaan gaadhnay 11-kii iyo barhkii baan Qoryo Cawl gaadhay. Halkaas waxaan ugu tegay waxaan caqliguba geli karin oo dhibaato ciidan jidgooye ah ayaa meesha kula kulmay, oo inayna dilaan aniga iyo shacabkii la socdayba ay laayaan ugu talagaleen ayaan meeshaasi kula kulmay. Kadib markii aan halkii xadhiggii soo istaagnay ayaa rasaastiina lagu bilaabay nooc walba. Dee cadow dad yani bini aadmi humanitarianka iyo cid walba waxaan u sheegayaa iyo dowladaha jaarka, dhacdadaa meesha ka dhacday ee dilka ahayd in lay dilo oo shacabkaygii la laayo, oo markhaati ah inay dadkii dhaawacyadoodii dhakhtarka Boorama ay joogaan, ay yaaliin. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad siiyo. Ujeeddada ugu weynaan halkaa u tegaynana ahayd in dadkeygii aan la fadhiisto, aan sidii horeba aan ula tashan jiray oon wada fadhiisano. Hadday khilaaf jiro, dee kii xallin lahaa marjicii u dambeeyey waa aniga. Wax kale oo dhibaato aan anagu u soconay ma jirin, aan nabadgelyada jawiga nabadgelyaanu ku soconun bay ahayd. Laakiin xaaladii wax isbedel weyn baan yaa meeshii ka dhacay. Waxa weeye markaa dee waxaan dad maanta waxaa bilaabantay weji cusub oo xaalad cusub baa bilaabantay. Waxaan arkayaa in ay jabhadi meesha nagu sugaysay iyo RRU iyo ciidamo fara badan ay meesha nagu sugayeen. Taas baa meesha taalla. Shacabkii iyo dhaqankii wixii meesha joogay haba yaraatee wax loo aaba yeelay ma jirto. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada gaarka ee dowlad deegaankeena Soomaalida oo halkaa iyagu xabaddii iskaga kaya dhigay oo ugaasoo hortaabaan dhimanayna lahaa. Runtii aada iyo aada bay u mahadsan yihiin sida ay noo badbaadiyeen aniga shacabkiiba. Waxaa markaa halkaa aan leeyahay, shacabkayga wax loo ogol yahay ma jirto. Cabashooyinkaasi way soo socdeen muddo badan. Maantase waxa weeye dee waa jabhad hubaysan ayuunbaa dadkaygii haysata, oo shacabkaygii maanta ilaa hadda 3 maalmood baa rasaas ayaa lala dhacayaa. Salaadiintii ma hadli karto, aqoon-yahankii ma hadli karaan. Dee waa jabhadaasaana haysata. Taariikhdii hore aanu jabhaduunba reero reero la yaaluunba lahaa. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay waa balan arrintaa tashi guud inaan ka yeelano, qurbajoog hadday tahay, qolqoljoog hadday tahay, in laysku yimaado oo la wada tashado oo jidgooyadaasi laga tashado iyo jabhaddaa hubaysan in laga tashado oo fadhigaa fadhi kale loo aan wada yeelano ayaan ku baaqayaa. Gumaysiga iyo dulmiga iyo tacadigana laguma sii jiri karo. Ummadda la xasuuqayo laguma sii jiri karo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba way arkaysaa in dulmiga socda inaad aragtaan oo anigiiba maanta ay qabsatay. Waxaan leeyahay uun dowladaha jaarka.
Iyo human right-ka inay soo arrintaasi deg dega loo howlgalo oo jabhadda hubaysanna laga qabto. Annagana way noo taallaa sidii shacabkayga aanan xoog loogu haysan karin inay shacabkaygu ogaadaan oo wax meeshaasi noo yaallaa inaynay jirin, waxaba yaraatee maamul iyo dowlad lagu tilmaamaana aynay jirin, qabiil qabiil u amar kurtaaqleynaya un meesha u yaallo. Taasna waa laga bixi insha Allah, dadaalkeedana waan ku jirnaa, adduunyadoo dhanna waanu gaadhsiinaynaa. Sharafta iyo karaamadaan dhowraynay intaasoo dhan waan ka aamusnayn, waxaa qaladka dhacayo oo dhan waanu arkaynay. Xaqu dirir inaan nahayna cid waliba way og tahay. Maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn, dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa oo meel walba ka kacaan oo dulmiga ummadeennii iyo rafaadkaa haysta inaan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesano ayaan anu ugu baaqayaa ummadaydii. Inta kalena gadaal baan iniiga sheegi doonaa. Waad mahadsantihiin. Odayadaydii aan diray oo iyagu golxaadhka maasha u tegay markii hore, waad wareysanaysaan, waa kuwani la fadhiya in wax waliba caadi ay ahaayeen oon si nabadgelyo ah ku soconay iyay nii sheegayaan. Khilaafkaasina goor uu wuxuu isbedelay ma garanayo, waana ila joogaan gobolka Awdal in arrintaasi dhacday. Waad maqasheen, waad aragteen, waad goobjoog baad u ahaydeen. Waxaan baaq iniigu soo dirayaa in nabadgelyada aad inoo ilaalisaan, in dulmiga ina haystana aada ogtihiin, waad la wada socotaan. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay dhulkeenna cidna uguma daba fadhino. Berri baan iman karaa, sahan dambaan iman karaa. Idinkuna waxaan inagu ogahay muwaafaqo iyo midnimo, inaad ka midowdaan dulmiga ina haysta, inaad ka midowdaan wadajir iyo walaalnimadiina aad ka shaqaysaan, tafaraaruqa iska ilaalisaan. Inaad dulmina inaad dadku samaysaan ma jecli, in idinka dulmi laynagu sameeyana ma jecli. Markaa walaalayaal, waxayna leeyahay wax dhulkiina ilaashada, mustaqbalkiina ilaashada, caruurtiina ilaashada. Adduun weynahana waxaan ogeysiinayaa in dadkaa la qixinayo, ma arkaysaa, inaad usoo gurmataan oo laga howlgalo hay-adaha human right-ka iyo dhammaan IGAD inay hawsha halkaa ka dhacday iyo dhibaatada ka socda, xasuuqa dhulka ka socda, inaad hoos soo eegtaan ayaan inaga codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.